Waleedmo qodobada xiisaha badan barnaamijka caawa idinkugu soo gudbidan waxaa ka mid noqon doona la taliyaha cusub ee amniga qaranka madaxweyne Farmaajo uu magacaabay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday madaxtooyada qaranka ayuu markaa uu xilkaasi kula wareegay. Waxyaaba uu halkaa ka jeediyay ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona kulamo gaadiid oo uu la soconayay wasiirka qorsheynta Soomaaliya waxaa loo diiday in ay gudaha u galaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Maamulka Puntland arrimahaasi ka hadlay barnaamijka idinkugu soo gudbi doona saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona guddiga doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland waxay ka warbixiyeen halka ay marayso doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble waxa uu markaasi saraakiisha amniga iyo guddiga xalinta khilaafaadka uu kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa doorashooyinka dalka. Midowda musharaxiinta waxay madaxweyne Farmaajo ay ku eedeeyeen in uu markaa hagardaaminayo hanaanka doorasho iyo sidoo kale xasiloonida dalka ka jirta. Dowladda Soomaaliya waxay ka qayb gashay shir loogaga hadlayay arrimaha shidaalka kaasi oo ka dhacay dalka Ingiriiska. Waxyaabaha kulankaasi loogaga hadlay islamarkaana dowladda Soomaaliya faa'iidada ugu jira barnaamijka aynu ku faaqidi doonaa saaxiibyaal. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqli doontaan waraysi xiise badan oo ka hadlaya xaaladda dalka ka taagan khilaafka qaraxyadii waa ay bateen. Mas-uuliyiinta dalka labalaba ay markaas ugu dhegeen. Haddaba halka halkee buu ku jiraa barnaamijka aynu ku faaqidi doonaa saaxiibyaal. Waxyaabaha kale aad maqli doona waxaa ka mid noqon doona Israel waxay sheegtay in duqeymo ay ku dishay xubno ka tirsan Falastiin daanta galbeed ee wadankaasi ay dadkaasi ku xasuuqeen. Barnaamijka aynu ku faaqidi doona saaxiibyaal. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo xiiso badan waxaad ku maqli doontaan barnaamijka Xogta Hiiraanweyn saacad soodan ee hawada ku jiri doona. Tabeynta iyo diyaarinta barnaamijku waa Yaasin Cali Axmed, waxaa farsameynaya Kaafi Cismaan Makaraan. Mar kale iyo Xogta Hiiraanweyn.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay bal ii sheeg, gabadhyay bal ii sheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma gabax ka siisay hubka soo gurteeno.
Hadda waa leedma heeskaasi gabagabada barnaamijka ayaan idiin soo gudbi doonaa dhegeystayaal. Qeybihii ugu horreeyay ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee idaacadda Hiiraanweyn oo xiise gaar xambaarsan caawa ayaan idiin soo gudbi doonaa dhegeystayaal. Qodobka ugu horreeya barnaamijkan caawa waxa uu noqonayaa la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo oo maanta munaasabad kooban oo ka dhacday madaxtooyada xilka ay kula wareegay.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye.
Agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa maanta la wareegay xilka uu u magacaabay madaxweyne Farmaajo ee ahaa la taliyihiisa dhinaca amniga. Munaasabad kooban oo markaasi maanta waxaad ahayd ka dhacday xarunta madaxtooyada ayuu Fahad Yaasiin uu kula wareegay xilka la taliyaha amniga qaranka, isagoona xilkaasi kala wareegay Cabdi Saciid Muuse Cali oo hadda ah agaasimaha guud ee madaxtooyada. Munaasabadda xilka uu kula wareegay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa ka qayb galay taliyayaasha ciidamada dowladda Soomaaliya, sida uu shaaciyey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali. La wareegitaanka xilka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa kusoo aadaysa iyadoo uu weli uu taagan yahay khilaafka xoogan ee u dhexeeya madaxweynaha mudaxileedkiisu u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Si kastaba, khilaafka Farmaajo iyo sidoo kale Rooble ayaa salka ku haya kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo markaasi awoodaha dhanka sharciga ayaa waxaa markiisii hore ku bilowday xilka qaadista ra-iisul wasaare Rooble uu ku sameeyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana waxaa sii xoogeystay markii uu Farmaajo awoodaha uu markaa ka dhimay ra-iisul wasaare Rooble. Dadka Soomaalida ayaa isweydiinaya xafladda maanta ka dhacday madaxtooyada qaranka ee uu Fahad Yaasiin xilka uu kula wareegayay qaabkay ahayd. Ma jirin wax warbaahin ah oo madax bannaan islamarkaana ku sugnayd xalfad waa markaasi munaasabadda uu xilka uu kula wareegayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidoo kale waxaanan jirin codad amaba muuqaalo loo isticmaalay baraha bulshada amaba xataa lagu duubay amaba laga duubay xafladaasi uu xilka kula wareegayay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Isha markaasi laga soo xigtay in Fahad Yaasiin uu xilka la wareegay ayaa ah Cali Yare Cali oo markaasi ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir. Dad badan ayaa sugayay waxa uu hadal jeedintaasi uu ka dhihi doono Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida caadada heese ma aysan soo qaban kaamarooyinka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo in muddo ahba dadka Soomaaliyeed iyo dunidaba in uu shaashadaha kasoo muuqda ayay markaa wada sugayeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo tali ahaa taliyii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa hadda wajahaya eedeymo ah in uu markaa gacan ku lahaa kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ilaa in markaas iminka nolol iyo geeri midna aanan lagu haynin, balse dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay dileen Al-Shabaab walow dhankooda iska fogeeyeen.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba inteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye.
Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Puntland ee Garowe waxa uu ku qaabilay ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Ambasador James Swan iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin midooda waa markaasi Midowga Yurub, Midowga Afrika iyo sidoo kale safiirka Sweden ee Soomaaliya. Madaxweynaha iyo sidoo kale wakiilada beesha caalamka ka socday waxay ka wada hadleen arrimaha Puntland iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya, sida doorashada taariikhiga ee Puntland ka dhacaysa ee hal cod iyo sidoo kale hal qof, doorashada Soomaaliya iyo sidoo kale mashaariicda horumarineed ee ka soconaysa Puntland. Waxa uu ahaa kulan muhiim ah oo uu ku soo aaday waqti ku habboon marxaladda cusub ee Puntland gashay doorashada hal qof iyo hal cod ee markaasi u dareertay, ayuu yidhi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya Ambasador James Swan ayaa watay qorshe ah inuu madaxweynaha maamulka Puntland uu kala hadlo sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Wakiilada beesha caalamka oo isugu jiray Midowga Afrika, Midowga Yurub iyo wakiilka beesha caalamka ayaa madaxweyne Deni kulankii ay markaa wadaasheen waxaa kasoo baxay natiijo wanaagsan iyo sidoo kale qorshayaal laga duuli karo, kaasi oo la isugu soo dhaweyn karo madaxda ku sareysa dalka oo xilligan u muuqanaya kuwo si kala fogaanaya. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana faahfaahin ka bixiyay waxyaabaha uu daarnaa kulanka ay yeesheen isaga iyo sidoo kale wakiilada ka socday beesha caalamka.
Waxaa runtii sharaf weyn noo ahayd maanta Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo wafdi ballaaran oo la socday oo ka kooban AU-da iyo EU-da iyo Sweden inay nagu soo booqdeen maanta Garowe. Runtii wuxuu ahaa kulan muhiim ahaa oo ku soo aaday waqti ku habboon arrimaha dhammaan ka taagan Puntland, oo runtii marxalad cusub oo doorashooyinkii qof iyo cod ah ee u dareertay iyo howlo kale oo muhiim u ahaa horumarka dhinaca dhaqaalaha iyo amnigaba. Sidoo kalena xaaladda Soomaaliya iyo doorashooyinkeedii oo lagu jiro iyadana xog waraysi arrimaha ku saabsan aan ka yeelanay. Muddadii aan sida guud iyo sida gaaraba u wada hadlaynay, runtii waxaan isla meel dhignay waxyaabo badan oo muhiim u ahaa geedi socodka nabadda iyo dowlad dhiska Soomaaliya guud ahaan iyo runtii Puntland iyo mashaariicda ka socota. Waxaan uga mahad celinayaa kulanka. Waxaan runtii ku faraxsanahay waxyaabihii qabsoomay sanadkii hadda lagu jiray oo hay-adaha iyo ururada deeqda bixiya ee weliba ugu horeysa EU-da iyo wadamada Sweden iyo ay ka geysteen gacanta mashaariicda socota iyo guud ahaan hay-adaha UN-ka ee halka howlgala intaba. Runtii waxaan rajeynayaa inay ay muhiim ahayd waxyaabihii qabsoomay. Sidoo kale waxaan aada xoogga u saarnay sidii xal looga gaari lahaa siday u qabsoomi lahayd doorasho ee ku dhacda jawi degan oo nabdoon oo laga gudbo dhammaan caqabadaha hadda hareeyay hortaagan, oo caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amni ee jira iyo kuwa farsamo ee runtii iyadana imaan kara ama taaganba. Waxaan aada u rajaynayaa in ay dalka Soomaaliya uu hore u tallaabsan doono, doorashada wakhtigeeda ay noqon doonto haddii Ilaahay idmo. Caqabadaha jirana runtii dadka Soomaaliyeed iyagoo kaashanaya beesha caalamka ay qaybta ka yihiin ay xallin doonaan haddii Ilaahay idmo, si hore loogu socdo. Insha Allah waxaan rajaynayaa in isbedel dadka Soomaaliyeed ay sugayaan iyo deganaansho iyo nabad u horseeda inuu abuurmi doono haddii Ilaahay idmo. Hadbaad mahadsantihiin.
Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, oo ka hadlayay kulan uu la yeeshay wakiilada beesha caalamka oo loogaga hadlayay dhexdhexaadinta khilaafka soo kala dhexgalay madaxda ku sareysa dalka iyo kaasi dhegeysan qeybihii hore ee barnaamijka Xogta Hiiraanweyn ee idaacadda Hiiraanweyn aynu ku guda jirna. Qodobo kale oo xiiso badan falaqeynaya sidoo kale wararkii ugu dambeeyay ee xaaladda dalka ayaan idiin soo gudbi doonaa daqiiqadaha amaba nus saaca soo aadan ee barnaamijka inooga hartay.
Tubtii laga weeciyeyba mar kale lagu toosinayaa, tabantaaba dadweyne weeye. Tilmaan lahaba hushayba runteedii la taabanaya, taageera dadweyne weeye.
Weli waxaana xal laga gaarin khilaafka u dhexeeya madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa markaasi labada mas-uulba ay weli ku adkeysanayaan in uu midba markaasi uu dhaqan galo warqadihii uu soo saaray amaba ka soo baxay xafiiskiisa ee markaasi uu mas-uul xil ugu magacaabay amaba mas-uul xilka uu kaga qaaday. Waxaa toddobaadadii lasoo dhaafay dalka ka dhacay qalalaasooyin iyo sidoo kale qaraxyo, kuwaasi oo markaasi dad fara badan oo Soomaaliyeed ay markaa waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay. Siyaasi Cali Cabdulaahi oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho oon goor dhoweed khadka telefoonka kula xiriiray ayaan weydiiyey Waxaa markaasi ay tahay in la sameeyo si dalka xilligani kala guurka ah loo badbaadiyo, danleyda siyaasadeedna meel looga soo wada jeesto si dalka ay doorasho uu aado, islamarkaana khilaafka iyo madmadowga hareeyay ee dalka doorashadiisa iyo guud ahaanba markaasi taariikhda ka qormaysa dib u dhigi karta loogaga wada hortago.
Dalka Soomaaliyeed uu dee marxalad ku jira runtii kala guur ah oo xasaasiya, waxyaalo badan ayaa soo dhacay, actions badanaa soo dhacay. Concernku marka wuu badan yahay, laakiin waxa lagu darano shacbiga iyo waqti marxaladda hadda taagan aad u maxaan ku irahdaa cakiran, aan kaaba gelinayn ama aan dhiiri gelinayn khilaafka madaxda sare. Waan u aragnay inaan loo sin khilaaf loo sareeyo usan ahayn, ee aan u aragnay inuu yahay khilaaf dhinac ah oo hal dhinac ka socda. Wuxuu ragaadiyey amnigii qaranka, wuxuu ragaadiyey doorashooyinkii iyo xasiloonidii guud ahaan dalka. Dee waad garanaysaayoo conflict yar oo dee laba xaafis u dhexeeya ee dalkeena ma qaadi kara marxaladda uu ku jiro. Marka aad baan uga xunnahay runtii in marxaladaasi dhacdo. Way habboonadeen baasi karay, way habboonadeen aaminsannahay in laga xeelaysan karay, laakiin haddana waa dhaceen. Waawaan badan baa la isku dayey, dad badan baa dhexaadin iyo waxay ku sheegeen galay. Kulli waxaasoo dhan waxay fashilmeen, hal dhinac ay ka fashilmeen. Taas marka waxaa u cad problemka iyo culayska caqabada dalkeena haysata maanta meesha ka timi dadka Soomaalida u caddahay. Marka ayaka waxaa la rabaa si dadkan Soomaaliyeed oo waxgarad iyo siyaasi iyo caaqil odood intaba leh inay si dareen mas'uuliyadeed oo wadaninimo ku muujiyaan qalabka iyo halka sida u arkaan in lagu xalin karo.
Waa gartay, waxaa jiray go'aano iska soo horjeeda oo ay qaateen madaxda ugu sareysa dalka. Maanta Fahad Yaasiin uu xilka qaadis ku sameeyey Ra'iisul Wasaare Roble, islamarkaana madaxweyne Farmaajo la taliyaha amniga qaranka u magacaabay xilkii ay ula wareegay. Arrimahaasi maxay ka dhigan tahay?
Walaal, waxay ka dhigan tahay dabkii sii hurahayo siyaasadeed bisiin lagu sii shubay. Bisiinka iyo dabka huritaankiisa iyo bisiinka iyo waxaasoo dhanna waxaa haysta danta uu ka leeyahay ilaa xilligan aan qof si dhaba u qeexi karta ay jirin. Madaxweynaha mandatekiisu dhamaaday Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Fahad Yaasiin waad la socotaa oo wuxuu agaasimo ah hay'addii NISA. Hay'addii NISana waxaa ku maqnayd dad badan oo Soomaaliyeed ku maqnayd, laakiin waxaa ugu dambeeyey oo Soomaaliya caalamkaba kala gaaray kiiskii sargaalada ka Tahliil Faarax oo uu ku shaaciyay markii dambe muddo 70 cisho iyo weliba asagoo haystay inuu maanta dambena yidhi waxaa dishay gabadhaas Al-Shabaab aa dishay masaakiinta. Al-Shabaabna waxaan ognahay saasoo kale inay iska beriyeeleen. Saa la aadmigay la tuunsan weeye in asagoo gabadhaas hay'addiisa ku maqanta hoggaanka u ahaa. Xilkii waxaa ka qaaday Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble markuu ku qanci waayey mas'uuliyadda iyo wixii loo idmaday iyo warbixinta uu ka soo saaray, isla markaasna uu ku celiyo yidhi hadal waxaa laga doonaya agaasime 48 saacadood ummadda Soomaaliyeed ku qanci karto. Waad la socotaa meeshuu ka buskiciyey. Madaxweyne mandatekiisu dhammaadaa yidhi anaa maxaan ku idhahdaa xilkii markuu Ra'iisul Rooble ka qaado ama diida sameeyey Fahad Yaasiin. Madaxweynaha asagoo aan aaminsan nahay inuu kiisku xafiiskiisa ku dhammaanayo madaxweyne ahaana saa aadmiga isagoo uga soo horjeeda ay saan aaminsannahay annagu aragtideenna, ayuu wuxuu u magacaabay taliye amniga qaranka. Taa micnaheedu waxay tahay gabaadsiin iyo fogaansho cadaaladda iyo dhibanayaasha ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan qoyska Ikraan Tahliil Faarax oo looga weecinayo cadaaladda ka soo aragooda.
Waa gartay, sidaynu ognahayba Fahad Yaasiin muddadii uu ahaa taliyaha NISA waxaa jira eedeymo kala duwan oo loo jeedinayay. Markaynu ka nimaadno eedeymahaasi sax ahaansha iyo been ahaanshaba, waqtigani xilka uu hayay maxay tahay inuu kaga faa'iidaysto si quluubta dadka Soomaaliyeed uu markaa usoo jiito?
Walaal, annagu dalkeena Soomaaliya waxaad la socotaa waa dal curdan, siyaasadu soo kamaydo, Amnigiisu uusan inta badan dowladda gacanta ugu jirin. AMISOM iyo maxaan ku idhaahdaa ayaa waardiiyey oo ciidanka hay'adaha dowladda waardiiyey ugu badan. Tasiilaadka iyo dhaqaalaha saasoo kale ku baxana beesha caalamka miisaaniyadeeda bixisa. Ciidamada Soomaali ku magacaabana ciidanka Soomaaliyeedna waad la socotaayo, waxaa dowladda magaca weliba ay taliyaha taliyaasha iyo usoo magacaabo. Waxaan u baahannahay marka ama ay ahayd dalkeenu kuna jiray xal siyaasiya oo wuxuu u baahnaa ruux siyaasiya oo nabadoona oo dadka isku wada si loo gaaro dowladnimo waarta iyo institution iyo dalka amnigiisa oo gacanta lagu dhigo. Walaal, sidaas bay socotay 20kii sano kor isku dhiib bay ahayd. Teeran buu dastuurka u jideeyey qaranka lagu maamulo 4tii sano waa in lagu joogo madaxweyne bedelo dugsiga soo laabanaya dastuurka u ogolyahay. Inta ayadoo socoto oo aad ogtahay Carta laga soo bilaabay maanta differenciga u dhexeeya dowladnimo 2017 waxaa Ilaahay gacanta u gelishay ninka odaga humaankiisu dhamaaday, Maxamed Abdullahi Farmaajo, oo historygiisa marka dib loogu laabto dadka yaqaanahay ama inta taariikhdu ka hayso ama waqtigiisa ka shaqeyn ama wax uu ka shaqeeyey oo ku dhammaada meel la isla ogolyahay aysanba jirin. Fahad Yaasiin madaxweynahaasaas sida la aaminsan yahay gacanta uu galay, isagu dhistay, tasiilaadkii iyo kaambeynkii madhaa uu rabay kusoo baxay sabab uu ahaa. Walaa Fahad waa ka baxay markii Maxamed Abdullahi Farmaajo la doortay. Fahad wuxuu ahaa madaxweyne habdooran, madaxweyne aan doorayn, weliba boqor aan doorayn uu ahaa. Waxaa loo bixiyey oo shacbiga Soomaaliyeed u bixiyey milkiilaha dowladda. Halkaabuu daaha gadaalka kasoo maamuli jiray. Go'aanka la qaadanayo ama madaxweynuhu ha qaato ama xukuumad ha qaadateena ninka u laaban jiray asal asagu ahaa. Meeshaas waxaa ku luma marka dowladnimadii, kala dambayntii, sharciyadii iyo in dee dalka nabadooneen lagu yimaado oo nabadooneen wax lagu wado oo la xaliyo mushkuladaha soo kordha. Waxay fikir ciriiriga meesha galay. Fikirkii ciriiriga markuu galay wuxuu keenay colaad iyo nin lacayb iyo siyaasi ku duul iyo xagga aad. Aakhirka u dambeeyey waxay faraha isla galo la kala saari waayey hay'adihii dowladda iyo dadkii kasoo horjeeday oo nabadiidka la kala saari waayey aakhirka u dambeeyey, oo ilaa xilligan aan la garanayn qola loo raaco, wejiga loo raaco la garanayn. Waxaa ugu dambeeya hadda kiiskii Ikraan Tahliil Faarax, qoladii afduubkeeda iyo falkeeda lagu xigay aad bay ka tirsadeen taliyihii hore ama agaasiyihii hore Fahad Yaasiin. Wuxuu yiri waxaa jira Shabaab. Marka fidiye waa la garan maayo marka xaalameynaysaa.
Waa gartay. Inta badan waxaynu maqalnaa la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha oo muddooyinka dambe dhegeena kusoo dhacayay. Maxay tahay awoodda uu leeyahay qofka haya jagada la taliyaha amniga qaranka?
Walaal, qofka la taliyaha ahi waxaa horta marka hore looga baahan yahay qofka la taliyaha ahi qof kasta ma noqon karo. La taliyaha qofka ahi waa qof gradekiisa iyo IQ-gu sarreeyo, qof activista oo ma ahan siyaasadda inuu muujiyo inuu dad xukumo u baahanna ma ahan. Waa qof kaliya maskaxdiisa iyo juhdigiisa ugu badan geliya strategical ama issue security, inuu asaga xukumo inuu fuliyana maaha. Arrinta taagan madaxweyne uu gudbi kara waxaadaa dalka joogaa muhim maahan. Email uu gudbi karaa, waraaq uu gudbi karaa, si life uu gudbi karaa. Ma ahan waa nin ka shaqeeya inuu asagu fuliyo, laakiin wuxuu yahay la taliye, wuxuu yahay waa la taliye. La taliye waxaa la yidhahdaa waxaa ila habboon, istaraatiijiyaasaan ka eegay, angolkaas baa saasaa la yidhahdaa. Marka ma ahayn 4tii sano oo lasoo dhaafay iyo barkii Soomaaliya ninka ay baratay oo nise mar madax ka ahaa marna madaxtooyada agaasime ka ahaa ma ahayn walaal ninkii ku habboonay amni qaran ama amni ama la taliye, maxaan ku leeyahay, ama maxaan ku leeyahay madaxweyne ama qaran ma ahayn. Laakiin saan kuu sheegay waa gabaadsiin la gabaad siinayo tuhunsanaha. Maanta waxaa leedahay tuhunsana maadaama weli aan maxkamad xukumin la tuhunsanaha ee hay'adda NISO kuma habboonayn walaal. Markii hore shaksiyana kuma habboonayn. Hadda iskaasu taagan yaho faylkii maxkamadeed la qabto Soomaaliyeed iyo caalamku intaba og yahay maanta in loo magacaabaa walaal waxay ka dhigan tahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa cadaaladii shacabka Soomaaliyeed u idmadeen ka ahaado ayuu ku talagalay si dareeraho dadka iyo caalamkao dhan arkayo u duugo oo uu kaaliyihiisii ama ninkii deedaha gadaal iska maamulayo milkiilaha dowladda dadku ku magacaabahayeen inuu huwiyo, busto huwiyo si aan dembiga xasaanadu ka qabaa sameyn. Laakiin walaal, maalin bay imaan doontaa hadduu hadaad siiyo election baa kulley garta iyo kala saari doona, khilaafkan dhamay doona. Dowladda way bilaabatay, maalinka dhamaystirto waa lagu kala bixi doonaa. Faylkii maxkamadda ka yimidna walaal maantaas u furan yahay dhibanayaashii Soomaaliyeed, kuwa haddaan ognahay iyo kuwa dambe soo bixi doona.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Dhinac kale haddaynu egno, hay-adda NISA xilligan laba taliye ayay leedahay oo ma lahan hoggaan rasmi ah oo loo raaco. Maalmihii dambe dalka waxaa ka dhacay weyn oogeen oo muddo 2 toddobaad ah in ka badan shan qarax ama lix qarax oo waxyeelo kala duwan geystay ayaa markaa dhacay. Maxaa u sabab ah in qaraxyada ay soo bataan markii ay timid in NISA laba taliye ay lahaato?
Walaal, qaraxu marka horena waa qadaran leenahay oo dee mar hadduu dhacay oo wixii waa dhaceen, laakiin waxaa asal u ah aan isleenahay siyaasi, fikir siyaasiya oo waagi hore sidaan kuugu sheegaba institutionkii lagu talagalay inay la dareeraan dadka nabadiidka ah oo fikirka ama aragtida dowladnimada kasoo horjeeda iyo dadkii maxaanku idhaahdaa qaabishanaay sida hay-adaha amniga iyo waxaa la kala sabo dadka Soomaaliya isaga darsamay iyo dadkii maxaanku idhahdaa duurka ku jiray oo nabadiidka ah ayaa walaal isu ekaaday. Waxaana isu ekeeyey ninkii hore dee hay-adda taliyaha NISA maamuli jiray. Shuhubo weyn ayaa meeshaa soo gashay. Waxaa dadku hadda social media marinayaan inay la xiriirto arrintaas khilaafka qayb ka mid ay la xiriirto, ma cad karno, laakiin walaal mugdi weyn baa jira. Hay-adihii waa la socotaa inuu dee dalkani canshuur iyo dhaqaalaa laga qaada dekadii ayrad intoo kale ka qaadan jireen ama ka qaataan. Marka maadaama sidaa isu dhex galeen walaal lama kala saari karo, lama oran karo qofka ama xaggaas soo aada ilaa maa dee waxani waxay u baahan yihiin hufnaan weyn in lagu sameeyo oo hoggaanka hay-adda la bedelo oo qof intelligency maangala oo ku habboon inta loo magacaabo inuu walaal baasha xiseeyo si maxuura hay-addaasi hay-adeedii macnaha iyo miisaanka ku lahayd qaranka iyo shaqooyinka u hayda kaliya laga saaro fikirka siyaasiga ama fikirka ciidanka guracan. Marka sidaasaan isleenahay walaal.
Waa gartay. Maalin ka hor waxaa soo baxday warbixin sheegaysa in qareeno Soomaaliyeed ay dacwad ka dhan ah dowladda ay markaa ka gudbiyeen oo ku aadan keeska Ikraan Tahliil Faarax. Fahad Yaasiin xilligani waa la taliyaha amniga qaranka madaxweynaha, dacwad dowlad aanan ahayn dowladda Soomaaliya ma kusoo oogi kartaa?
Walaal, adduunyadu annaga waxaan ka tirsannahay daa'ima Soomaali, adduunyadan ka tirsannahay xeerarka caalamigaaba qayb naga quseeya, diblomaasiyiinta caalamiga baan ku leenahay. Maanta adduunka walaal waa interaction weeye, ma kala maarmo, wax ku yax jirta. Annaguna dadkaasaan ka nahay ama institutionkaas dowladahaasaan qayb ka nahay. Qofkii ama shakhsiyaadkii loo arko inay ka shaqeeyeen fitno hurin iyo dhib iyo dhibaato ka shaqeeyeen, walaal adduunyaduna mandate bay u haysataa inay maxkamaydo dadka Soomaaliyeed oo ama adduunyada jinsiyada ka haysta ama midda Soomaaliga haystaana waa la way dacweyn karaan. Midkaasi sharciga international ruleka ay ku qorantaha taasi. Waxaa xusid mudan waxaa in halkaa la gaaro qaranada Soomaaliyeed halkaa aadaan koosgarayn oo sababayo oo u fududeynayo dadka Soomaaliyeed inay sidaas sameeyaan ku dhiirigelinaya madaxweynihii ay sida dimuqraadiga u doorteen waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa walaal dambiilayaashii walaal shaar huwinaya, cadaaladiina aasaya. Dadka Soomaali marka waxay u haystaan tuhunsanihii dembiga loo haystay ninka busta saaraya waa madaxweynihii waktigu ka dhammaaday inuu asaguna dambiile kala yahay.
Saa laajigeed marka in la wada kiiskooda, kiis wadareedkaas, maadaama aysan meel ku kala haraan lahayn oo wax kasta dee ay shaqaa ku yihiin, in marka la dacweeyo walaal waa dastuurka u qeexaya, keenana waa ku qoran yahay, ka caalamigaana waa ku qoran yahay, xeerarka caalamigaana isticmaalada.
Waa garta. Ugu dambeyn, doorashooyinka iyo saameynta ayaan gudagelaynaa. Dalka doorasho ayuu ku guda jiraa, muddooyinkii dambena dardartii bil ka hor uu ku socday ma aysan ku socon. Ma la isdhihi karaa saameyn waxaa ku yeeshay khilaafkii madaxweyne Farmaajo ra'iisul wasaare Roble?
Haa walaal, waa ku sheegay, maba qaadi kara wax khilaaf lama qaadi kara. Haddii wax yar dee khilaaf yimaadeen, waa waxa dhanac istaagaya walaal, nolosha dhan baa istaagaysa, qayb bay ka tahay. Waa dadkooda dee dowlad goboleedyadu madaxdoodii oo madasha qaranka, wadatashiga qaranka oo guddoomiyaha u ahay Prime Minister Xuseen Roble, iyo inay ayagtii laftirkoodu ay isku dayayeen, mar iska dhigayeen qaarkood inay dhexdhexaadiyaal yihiin, mar dee maxaan ku yidhahdaa aan mowqifkooda qaarkood cadeen, qayb badan ka midana way caddayd. Waxaan aaminsanahay marka meeshii effortiga la rabay in la geliyo iyo electionka shaqayntiisa iyo jadwalada lasoo saara in lagu shaqeeyo, wax uga mashquuleen maxaan ku yidhahdaa khilaafkaas soo ka yimid Maxamed Cabdullahi Farmaajo dhankiisa ka yimid iyo ra'iisul wasaaraha udhexeeya. Waan aaminsanahay in laga gudbi karo oo dadka loo daayo sanduuqa ayaa lagu kala baxayaa electionka inay qabtaan maamul goboleedyadu. Waxaan u jeednaa inay ka gaabinayaan maslaxadda iyo dalka ay uga gaabinayaanna, ciday u garab istaagayaan ma garanayno oo tuwilkeeda soo saaray inta habraac aan dee waafaqsanayn shuruucda iyo dalka u yaalla soo saareen maamul goboleedyada oo ra-iisul wasaaraha ka marsiiyeen oo sidaa kusoo saareen, oo ummadda Soomaaliyeed oo bulshada rayidka iyo beesha caalamka iyo siyaasiyiinta inta badan ayagoo qaqaynaya aan wax xaajooda ka furin oo yidhi sidaa aan ku saarno ku dhammaanaya. Haddana dee waxaa la isaga dulqaatay maadaama aan taaganahay isgoys khatar ah oo aan ku jirno hubanti la'aan siyaasadeed, in la isaga dulqaato. Kolley waxay soo saari doonaan waa dad Soomaaliyeed, dad Soomaaliyeed oo garaad iyo damiir iyo caqli ku dambeeya inay yihiin laga soo qaaday, ayaguna ay marxaladda aan ku jiro laga guddoonaan. Marka sidaasaa la isaga dulqaatay iyadoo la fiirinayo culeysyada jira. Weli waxaad moodaa madaxda maamul goboleedyadu inay ayaku cayaarta ay dhinac ay doonaan u wadayaan oo aysan madashii qaranka ra-iisul wasaaruhu guddoomiyaha ugu ahayna aysan xoojinayn oo ay gaabinayaan, ka gaabinayaan electionkana soo socoto. Meeting kasta oo uu shirgudbiyo ama uu qabto khadka Zoomka ee ra-iisul wasaaruhu waxaa looga hadlaya dardargelinta doorashooyinka oo kaliya. Saasoo ay tahana tilaab hor u qaadaya ma aragno. Ilaa aqalkii saraan si socdaa gaabisa, aqalka hoosena weli ma bilaaban. Waxaan aaminsanahay jadwalada soo saara qaarkood marka lagu dabaqo maanta uu dhammaan karay. Marka waxa ay uga dan leeyihiin inay qayb kasii noqon kartaan aaminsanahay khilaafkaas u taagan oo qaarkood ay madaxdooda sidaas maamul goboleedyadu ay ku talagal u samaynayaan, saas ila rabaan.
Waa ku mahad celinaysaa.
Dhegeystayaal, qeybihii dhexe ee barnaamijkeena Xogta Hiiraan Weyn ee idaacadda Hiiraan Weyn aynu ku guda jirnaa. Qodobo dhowr ah ayaa weli barnaamijkeena inooga gaharsan. Dhegeystayaal, waxaad soo maqasheen falanqeyn uu barnaamijka caawa markaasi igala qeyb galay siyaasi Cali Cabdulaahi oo ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wararkan kale waxaa ka mid ah kolonyo oo la socda wasiirka qorsheynta xukuumadda xilgaarsiinta Jamaal Maxamed Xasan ayaa lagu celiyey duleedka magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Waxaana markaasi la sheegay in loo diiday inuu Garowe uu galo gaadiid uu isagu markaa la socday. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi la socday ayaa ka yimid degmada Dhahar ee gobolka Sanaag oo maalmihii lasoo dhaafay oo ku sugnaa, isagoona lagu amray in gaadiidka iyo sidoo kale ilaalada uu ku reebo duleedka magaaladaasi. Geesta kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa soo saartay amaro cusub oo ku socda musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee dowladda Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda amniga Puntland oo uu ku saxiixnaa wasiirka waa wasiir Cabdisamed Maxamed Galar ayaa waxaa lagu sheegay in musharaxiinta golaha shacabka inaysan isticmaali karin gaadiid ciidan iyo sidoo kale ilaalo gaar ah. Puntland ayaa mas-uuliyiinta ururada siyaasadda, maamulka, musharaxiinta golayaasha deegaanka degmooyinka doorashooyinka ay ka dhacayeen ka mamnuucday inay isticmaalaan gaadiid ciidan iyo ilaalo gaar ah, waxaana loo sheegay in ciddii sababo gaar ah uga maarmi weyda ama markaasi uga maarmi weysa isticmaalka gaadiidka in lasoo xiri doono, islamarkaana amarkaasi uu bixiyay taliyaha booliiska Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta kulan la qaatay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale booliiska AMISOM, isaga oo kala hadlay dardargelinta arrimaha doorashooyinka iyo xaqiijintooda. Kulanka waxaa marka hore looga hadlay diyaargarowga ku aadan qabsoomida doorashada sanatarada aqalka sare ee gobolada waqooyi ee Somaliland. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa guddoonka guddiga doorashooyinka Somaliland faray inay dardargeliyaan qabsoomida doorashada aqalka sare, islamarkaana la dhammaystiro howlaha yaryar ee harsan si markaasi doorashada ay u qabsoonto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble ayaana markii uu kulankaasi la qaatay guddiga waxaa markaa warbaahinta la hadlay, islamarkaana ka warbixiyay kulanka ujeedka uu u daaranaa iyo sidoo kale waxyaabihii madmadowga uu ka jiray ay si wadajir ah markaa u xaliyeen ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale guddiyada iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ka socotay gobolada waqooyi ee Somaliland dadka doorashadooda iyagoo u dhaqdhaqaaqa amaba markaasi wax laga weydiinayo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi Khadar Xariir Xuseen. Kulanka kadib ayuuna warbaahinta kaga warbixiyay waxyaabihii looga wada hadlay.
Maanta waxa aan warbixin ka siin doonaa insha Allahu tacaala doorashooyinka Somaliland iyo halka ay marayaan. Ilaa hadda waxaa si wanaagsan u socda jadwalkii doorashooyinka aqalka sare. Waxa uu marayaa in diiwaangelintii ay noo soo gabagabeyn doonto caawa, odayaasha tababaradoodii maanta ay socdaan, beritoolina hadaljeedintii musharaxiinta ayaa inooga furmi doona Afisyoone. Sidoo kale 3 cisho ku xiga, Talaada iyo Arbaca iyo Khamiisna, doorashada inoo dhici doonta insha Allah. Anagu dhowaan sii doono jadwalka kala horeynta musharaxiinta. Meel fiican wax noo marayaan. Xagga amniga shirar badan baa noo qabsoomay. Waxaanu wada fadhiisanay taliyaha.
Booliiska iyo taliyaha AMISOM, ra-iisul wasaaraha jeergareynayay shirka amniga. Sidoo kale waxaa la isla qaatay in Afisyoone iyo eeriyada iyo nabadgelyada guddiga iyo ergeyada iyo intaba insha Allahu tacaala si wanaagsan ay u qabsoomi doonaan. Sidoo kale waxaa laga hadlay doorashooyinka iyo sidii golaha shacabka hore ugu bilaabmima. Sidoo kale waxaa wasiirka maaliyadda iyo taliya Xijaar iyo prime ministerka iyo tiim kale sidoo kale ka wada hadleen in isagana sidoo kale arrimihii dhaqaalaha iyo dedejintoodii iyo sidii loo fulin lahaa heshiisyadii dhaqaalaha ee ku xusnaa habraaca, taasna waa isla qaadanay. Dhammaantii waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala in si qurux badan doorashooyinku inoogu dhammaan doonaan. Jadwalkiisiisi buu ugu socdaa insha Allahu tacaala. Jadwalka aqalka sare markuu dhammaadana waxaan ku xijin doonaa inaan xareyno ergeydii golaha shacabka soo xuli lahaa iyagana. Sidaas insha Allahu tacaala ayaan kusii wargelinaynaa. Intaas baan isla garanay. Waa mahadsantihiin.
Isbitaalka isbitaallada ugu weyn, uguna casrisan, uguna qalab iyo dhakhaatiirba sarreeya.
Alixsaan Specialist Hospital.
Maxaad ku ogeyd?
In degmooyinka dalkoo dhanba bukaanada ugu yimaadaan.
Halkeed ku ogeyd inuu ku yaallo?
Muqdisho. Maxaa?
Ka gudub oo bukaanadii uga iman jiray gobolka Hiiraan Beledweyne ayaa haatan looga firay Alixsaan Specialist Hospital.
Waa fikrad wanaagsan, waana soo dhoweynaynaa.
Waxaa maamula maamul ummadda u ixsaan fula, kuwa oo go'aansaday in bukaan dambe oo reer Hiiraan ah lacag dambe uga bixin diyaarad iyo sahay iyo wax lamida iyo dhafar iyo muruu reerkiisi muddo ka soo miqnaado, oo Al Ixsaanba waa ixsaan fale, ma ku idhi?
Way dhahday.
Dhakhaatiirta ka howlgasha ma kuu kala sheegay Al Ixsaan Hiiraan?
Hadda ii sheeg.
Dr Shiine kowdhe.
Kow.
Dr Xasan Raaqi laba dheh.
Labo.
Dr Tooxow saddex dheh.
Saddex.
Dr Jacfar Cabdow Siiriyaan dheh.
Siiriyaan.
Dr Cali Cabdilaahina mayga haysaa?
Waa loo dhan yahay.
Dr Jimcaale iyo Dr Xasan Cabdiraxmaan Sabriyana waa kugu diyaar.
Looma kala harin.
Qaybaha uu ka kooban yahay waxa ay kala yihiin qaybta dentaalka, cudurrada guud, carruurta, maqaarka iyo weliba indhaha.
Alixsaan Specialist Hospital, Beledweyne.
Shaybaarka kombiyuutarada iyo guud ahaanba qalabka uu ku shaqaynayahay waa kuwa wada casriya, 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 ugu sii casrisanaaya.
Ii tilmaam.
Xaafadda Xaawataako, ka soo horjeedka sarta Sheekh Cali Jimcaale, ex Hotel Ramadaan, Beledweyne.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ah Maxamed Xuseen Rooble waxa uu taliyaha ciidamada booliiska iyo sidoo kale AMISOM uu kala hadlay howlaha sugidda amniga doorashada aqalka sare ee gobolada waqooyi iyo guud ahaanba xaqiijinta ammaanka dalka. Waxaana kulankaasi faahfaahin ka bixiyay taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar oo kulanka ka qayb galay.
Saaka waxaa shir isugu yimi xafiiska prime ministerka guddiga doorashooyinka oo ka kooban amniga oo ka kooban ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska AMISOM, guddiga doorashooyinka ee Somaliland iyo xafiiska prime ministerka coordinatorka u qaabsan doorashooyinka. Waxaa lagaga hadlayay sida doorashooyinkii loo dardargelin lahaa guud ahaan dalka, iyadoo booliisku uu u diyaargaroobeen dhammaan dalka oo dhan doorashooyinka qayb doorashooyinkaasoo qaybtoodii horeena ay dhammaadeen, qaybna ay dhiman yihiin. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay ka qaateen oo ugu diyaargaroobeen, iyagoo weliba raacaya habraacii loo dejiyey ee madasha ay dejisay, iyagoo raacaya inay u diyaargaroobeen inay warbixin ku bixiyeen ay laga dhegaystay. Waxaa kaloo isagana la dardargeliyey oo lagu talagalay doorashada Somaliland oo toddobaadkan ka dhacaysa magaalada Muqdisho, iyadana sidii amnigeeda looga shaqayn lahaa, iyadoo ay iska kaashanayaan kana qaybgalayaan hogaaminayaanna ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo AMISOM boliis oo iyagu qaabilsan sidii uu ku dhignaa nidaamka lagu heshiiyey inay iyagu goobjoog ka ahaadaan. Waxaan rajaynaynaa markaanu eegnay diyaargarowga, markaanu falaaqaynay sida ay hadda hawsha u socoto, meel fiican ay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa doorashadu inay nagaga dhammaato si amni ah oo qof waliba uu ku qanacsan yahay.
28-kii bishan ayaa waxaa lagu waday in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka dhacdo doorashada sanatarada gobolada waqooyi ee Somaliland ku matalaysa aqalka sare ee dalka, kadib markii shalay lasoo gabagabeeyey diiwaangelinta murashaxiinta doonaysa in ay u tartamaan kuraasta laga doonayo in gobolada waqooyi ee Somaliland ay ku matalaan aqalka sare ee dalka. Isjeejid iyo muran, is-eedeyn iyo sidoo kale daleecayn kadib, waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka dabeeqadii bishiina soo dhaaftay uu ku guuleystay inuu isu keeno Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo sidoo kale Mahdi Maxamed Guuleed Qadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, oo iyagu markaa ahaa dadka sida aadka isugu hayay markaasi habmaamulitaanka xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland, balse xalka gaaristii kadib ay sababtay in maanta la xareeyay odayaashii markaa amaba ergadii dooran lahayd xildhibaanada aqalka sare.
Abaalmarin, abaalmarin, abaalmarin ah Nuuna Wipes. Macmiil walba oo iibsada xafaayadda Nuuna waxaa abaalmarin loo siinayaa tiishka qoyan ee Nuuna Wipes. Hooya iyo aabe, ka iibsa xafaayadda Nuuna dukaanka aad ka adeegato si aad u hesho abaalmarinta Nuuna Wipes.
Xafaayadda Nuuna, tilmaamaha tayada fiican ee xafaayadda Nuuna. Xafaayadda Nuuna waa xafaayadda Soomaaliya ugu tayada fiican. Xafaayadda Nuuna ilmaha wuxuu xirnaan karaa muddo 10 ilaa iyo 12 saacadood ah. Xafaayadda Nuuna waxaa laga sameeyey suuf jilicsan. Xafaayadda Nuuna ilmaha xirta uma baahna in loo mariyo saliid ama faasaliin. Hal xabo oo xafaayadda Nuuna ah waxay u dhigantaa saddex xabo oo xafaayadaha kale ah xagga tayada. Hooyo macan, xafaayadda Nuuna si aad u ogaato tayadeeda ku tijaabi caagad biyo ah.
Hooyo macaan, maanta waa maalintii Bilan, laakiin walwal adduunyo ima haysto.
Bilan waxay ii fududeysaa inaan wax barto anigoo walwalaynin.
Anigana waxaan isticmaalaa markaan suuqa ama shaqo u socdo. Bilan waxay awood kuu siinaysaa in howlahaaga adduunyo marnaba istaagin.
Waxaa dhammaan waalidiinta dhalay ilmaha ka yar 2da sano waxaa lagu wacyigelinayaa calaamadaha lagu garto caanaha ciyaalka yaryar ee tayada fiican. Caano la hubo oo leh tayo la hubo waxaa lagu garan karaa. Hooya iyo aabbo walba waxaa laga codsanayaa in ay dhadhamiyaan caanaha inta ayna siin ilmaha. Caanaha ciyaalka ee tayada fiican sokor laguma daro. Caanaha ciyaalka ee tayada fiican muuqaalkoodu waa jaalle xigeen. Caanaha ciyaalka ee tayada fiican waxay bannaanka ooli karaan ilaa muddo 4 saacadood ah iyaga oo aanan xumaan ama aan isbedelin. Caanaha ciyaalka ee adduunka ugu tayada fiican waxaa sameeyey dalka Maraykanka. Haddaba hooyo iyo aabbo walba waxaa loo sheegayaa inay caanaha ilmaha yaryar aynan siin ayaga oo marka hore iska dhadhaminin inay yihiin caanahaasi caano la hubo iyo tayo la hubo. Ogeysiiskan wacyigelinta ah ee caanaha ciyaalka waxaa idiin suurtogelisay Daa'uus Company oo keenta caanaha dahabiga ah ee ciyaalka oo la yidhaahdo Nunalak, caano la hubo oo leh tayo la hubo.
Shirkadda Daa'uus Company oo u keentay ubadkeena Soomaaliyeed alaabaha tayada leh sida Nunalaag iyo xafaayadda Nuuna, haatan waxaa inoo keentay Nuuna Cereal. Nuuna Cereal wuxuu muhiim u yahay koriinka iyo nafaqada jirka ilmaha. Marka uu cunuga 6 bilood gaaro, ubadkeenna caano keliya kuma filna. Nuuna Cereal wuxuu usii diyaariyaa caloosha ilmaha cunooyinka kale. Nuuna Cereal waa cunno loo dhammaystiray nafaqada ilmaha 6 bilood ilaa 3 sano. Nafaqada iyo fitamiiniska ku jira Nuuna Cereal bariiska iyo baastada lagama helo. Habeenkii ilmaha casho ahaan loo siiyo Nuuna Cereal, hurdada kama soo kackacaan. Wixii faahfaahin intaa dheeri ah kala xiriir Daa'uus Company, qaybta nafaqada ilmaha.
Xarunta Daa'uus Company waxa ay ku taallaa qaybta koowaad, xaafadda Holwadaaga, gaar ahaan suuqa Toorobooro. Xarunta labaad waxa ay ku taallaa xaafadda Kooshin, gaar ahaan kasoo horjeedka Daljirka Dahsoon.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir 061955 57 11 ama 0619555713.
Guddiga gonaadka barnaamijkeena waa barnaamijkeena xogta Hiiraanweyn ee idaacadda Hiiraanweyn ayaan ku guda jirnaa dhegeystayaal. Qodobada kale ee barnaamijkeena caawa markaasi ku jira amaba qodobada muddada saacadda aheyd eenu barnaamijkeena markaasi aynu ku guda jirna dhegeystayaal ina soo gaaray ayaynu markana eegeynaa dhegeystayaal. Israel waxaa markaasi la sheegay in daanta galbeed ay markaa ku xasuuqday dad rayd ahaa, iyada oo ku andacootay in dadkaasi ay markaasi ahaayeen koox Falastiin ah oo jihaad amaba dagaal kula jirta ciidamada Israel. Israel waxa ay sheegeen in maanta oo Axad ahayd ay toogasho ay ku dileen shan nin oo hubaysan, kuwaasi oo ahaa Falastiiniyiin. Toogashada ayaa ka dhacday daanta galbeed, iyada oo shantan nin Israel ay sheegtay inay ahaayeen kuwo hub watay xilliga ay tooganayeen. 11 cisho kahor ayaa waxaa dhacay iska hor imaad u dhexeeyey koox ka tirsan ururka hubaysan ee Taalibaan iyo sidoo kale ciidamada Israel. Wasaaradda caafimaadka Israel waxay xaqiijisay in markaasi laba qof la dilay, saddex kalena la dhaawacay saaki xilli ay ku sugnaayeen magaalada Biduu oo waqooyiga Jerusalem ku taala.
Godadada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Gododada dhulkeennu habeenkay gilgilatee, guddidii heshiise golaatooradee sare. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Taladay ku gooyeen ama geeri aakhiro ama guusha nololeed. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg. Wixii u geeyey, wixii u geeyey, gabadhyay baliisheeg, gabadhyay baliisheeg.
Dhegeystayaal, caawinta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xogta Hiiraanweyn ee idaacadda Hiiraanweyn. Tabeyntii diyaarinta barnaamijka caawa Yaasin Cali Axmed, farsamadii Kaafi Cismaan Makaran. Dibidina kaga kulmi doono habeenka xiga barnaamijkan mid laceyna dhegeystayaal, waxaan idinku dhaafay heeska dhegeena kusoo maqan. Nabadgelyo.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda booq.
Siga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habbo.
Ugabraaratada gumaysigu ku dhuunte galabsada xumaanta geedkooda booq.
Inay nabadu macaan tahay.